Allaha u naxariistay, waxaa halkan oo ah qabuuraha isbitaalka xoogga ee degmada Hodan goordhoweed lagu aasay garsoore sare Sheekh Xasan Cabdinuur Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa garsoorayaasha dalka, kaasi oo meydkiisa waa berigi hore saaka laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeeraalyaha qaranka iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo garsoorayaasha kala duwan ee dalka. Marxuumka ayaana ahaa garsoore si weyn looga yaqaanay bahda cadaaladda, isagoona 30kii sane ee lasoo dhaafay u adeegaya qaranka Soomaaliyeed. Dhammaan mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay aaska marxuumka ayaa si wada jira Alle uga baryey inuu ka waraabiyo naxariistii janno, iyagoona si gaar ugu tacisiyey ehelka iyo qaraabada uu ka baxay.
Runtii lanqiimo leh oo wadankan walbadan ha kordhiya yahay. Ilaahay igna hariisa ma Ilaahay inku toogaana. Ilaahay subxaanahu watacaala intii igna hariiso jinaadis jeeyo. Haddii geek intaas laynoo mudanyi du'aanin mudanyi lan weliba lankii fiirsado in lankii haddii roogoba may ku osadaana intii lan alala lankii wal diin akale mase walan qobo ma cafiyo ama haddii kale ehelka iyo hal hariiro. Qof walba dhamade intii dhimata Ilaahay igna hariisa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan walaalkeen oo geek gabrishay korsurugna Ilaahay igna hariisa.
Ilaahay naxariisa walaalkeen Sheekh Xasan Cabdinuur oo haayi lan sheekh e daaci e oo dalkan may la raaye juhdi badan marna hageli. Ilaahay qabrisha in waasiciye, Ilaahay meel saadi meel barakaysan Ilaahay ka weela, martila jira Ilaahay ka weela. Dhammaan anoo ka hadalow magaaga iyo magaca may la raayay Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta iyo dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, ma intan ku tacsiyeene qoyskii, qaraabadii, eheladii, awlaadii iyo ehelkii Sheekh Xasan Cabdinuur ku bahi. Maynoo bahi dhammaanten iyo ku bahi Soomaaliya ku bahi lan halyeey e geese e yahaay. Markan Ilaahay naxariisa. Adduunyada xaaljase eh adduunyada waleedan koobangu lanka markii dhalada ma reena culmaada dhegda midig ele ku aadame, markii dhimadoona may la raay dhegda bada een ku caqime. Markiisu dhalada koogu tan midig een ku aadame, tan bada een ku caqime. Markiisu dhimadoona salaada la tukado janaazil raw. Markaan cimrigo dhan meel koobay intan dhaxayd aadaan iyo caqim iyo salaadii la tukaday, cimrigo dhan wal saasan kooban way.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda sare Garyaqaan Baashe Yuusuf ayaa marxuumka ku sifeeyey inuu ahaa sharciyaqaan usoo dhabar adeegay u adeegidda qaranka Soomaaliyeed, isagoona Alle uga rajeeyey inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Sidoo kale bahda garsoorka ayuu uga tacsiyey.
Waxaan maanta halkan ku duugnay oo aan ku aasnay, halkanna aynu kaga tegi doonaa walaalkeen Sheekh Xasan Cabdinuur Cabdiraxmaan, oo runtii dee muddo yar ka hor halkan aynu ka dirnay isaga oo nool oo rakaab ah, maantana aynu soo celinay isagoo kaargoya. Yani qofka bini'aadmiga inta u dhaxaysa isagoo qof rakaab aynu dirno, diyaarad u goyno, tigidh u goynay, laakiin maanta waxaynu sugaynay isagoo kaargoya. Adduunyada micnaheedu waxa weeye waa intaas weeye. Marka koowaad waxaan uga tacsiyadaynaynaa ehelkii ay ugu horeeyaan carruurtiisii, ooryihiisii iyo guud ahaan qoyska, qaraabadii, asxaabtii iyo bahda garsoorka. Dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteen. Ilaahay bedel khayr qabana ha ugu bedelo maaragtay ubadkii iyo eheladii uu ka tegey. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo, u naxariisto, jannatul fardowsa Ilaahay uu hoy uga dhigo.
Marxuumka ayaa bilihii lasoo dhaafay ku xanuunsanaya dalka Hindiya oo dhowaan loo qaaday, wuxuuna ahaa garsoore muddo dheer u shaqaynaya qaranka Soomaaliyeed, iyadoona sidoo kale uu mar soo noqday xeer ilaaliye. Hanad Maxamed Karaamo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.